Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Waxaa ku dhacay food spoilage ku dhacay, dhinacoo ka jirada, dhinacaanoo ka jirada, maadaama raashinka geeskan yariska oo ka jirada. Aniga Soomaali marooleyaan waa caqli badanna. Maxaa sameynaynaa? Mindiyaa soo qaadanaynaa, intaan yarista iska jaraynaa, intaan yarista iska jaraynaa. Laakiin bakteeriyadu way ka caqli badan tahay. Markay bilowdo dilaaca, markay bilowdo gudahay kusii faaftay. Already raashinka spoilage waa la tuuraa or another way loo isticmaali karaa. Maxay u isticmaalaan? Waxaa loo isticmaalaa strawberrygan, waxaa loo isticmaalaa cabitaan strawberry laa isticmaashimo. Markuu saan bahalka noqday, waa la jaraa, wixii wasaqda laga jaraa, waxaa la sameynaa warshada la gelinaa, daawooyin kiimika lagu daraa, waxaa laga soo dhigaa cabitaan laga soo dhigaa. Ma fahamt? Meesha la rabay in waxaan maadaama spoilage uu ku dhacay la qabto, la daadiyaa la rabay, laakiin lama daadinayo. Maxaa la sameynaa? Adaa lagu siinaa. Inuu baalkan waxaa ku dhaco maxaa cause gareeyey? Waxaa cause gareeyey asal ahaan markii la abuuraya biyihii lagu keediyey bacteria lahay, ciid lagu abuuray bacteria ka koobneed, salaaxiyadiisana ma dheero because of less than one day oo ku jirada. Hal maalin ma gaarin, 24 hours ma nooleen, less than one day oo ku jirada. Waxaa kaloo ka mid ah rootigan la sameeyo. Rootigan magaalada waa la sameeyaa, mo waa la jarjaraa. Rootigan 7 maalmood, 3 maalmood ilaa iyo 7 maalmood ka badan salaaxiyadiis ma sii jiraayo. Aniga maxaa sameynaa? Ilaa iyo bil waa hele niman keedinayo, bilaa hele. Maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanaya wax loo yaqaan Rhizopus. Rhizopus ka dhalanayo oo fungal ka tirsan. Rhizopus adoo ka dhasho wuxuuna saameynaa mustaqbalkeenoo saameynaa, problemo nagu yeelnaa, problemo nagu yeelnaa. Waxaa kaloo kamid ah fruitskan oo kale kamid ah, aniga saameyn nagu yeelnaa. Waa kuwaana fruits spoilage ka dhacay. Hilibkoo kale kamid ah, waxaa soo galaya some bacillus bacteria soo galaya. Waa kuwaana. Waxaanoo kale kamid ah fruitska, asigana waa ujeediin, problems fara badan uu qaadaa. Rootigana sidoo kale waxaa la sameeyaa. Marka anything oo guriga aarabti inaad isticmaashid, one time daily use isticmaal, waana u dhamaatay. Laakiin wax walbo oo aad rabtid inaad keed u dhigatid, ugu talagal fridge loogu talagalay. Haddii fridgeka intaadan gelin ka hor aadan dhaqin raashinka oo fridgeka aa qabatay aad iska gelisid, waa ku dhamaatay raashinkaasiit, waa qarmuuna. Waxaa la rabaa raashinka markaa soo geetid, tufaaxa, cambaha, waxyaabaha markaa soo geetid, waa nadiifinay, waa xareynay. Hilibkoo kale waa intaadan gelin fridgeka waa dhaqe, si fiican u dhaqe. Markaa si fiican u dhaqdada xareysane, waxaa sameynaya fridgeka gelinay. Waxaa sameynayna aniga hilibka ninkii soo jarjaraya gacantiisa kusoo jarjaray, bacdoo ku jirtaa, si toos ah waxaa u gelinayna fridgeka. Waxaa rabnaa saacadda aniga aan u baahdan inaan kasoo baxsan karo, dhiiggiina waa ka do-oyaa. Ma fahad? Macquul ma naqanayso. Saddex shay hadduu cunada ku dhex jiro, spoilage ku dhaca, bacteria soo galayso. Cunada hadduu hilib ku dhex jiro, maxaa soo galaayo? Bacteria. Aniga bariis iyo hilib laisku karinaya basaa naqaanaa, bariis iyo hilib la kala karinaya ma naqaana. Hadda adduunyada aadna waa la soo qabsan doonaa. Hilibkaas iyo dooradaas, wax walbo hilibkaas iyo dooradaas ka kooban bacteria soo galaya. Number labo, ukunta. Wax walbo ukun ku dhex jiro bacteria soo galaya. Number saddex, wax walbo caano lagu dhex daray bacteria soo galaya. Saddexdood intay ka imaadeen? From waxay ka imaadeen living organism, wax noolay ka imaadeen. Wax walba oo noolo nool ka imaaday oo saacado meel yaalo, bacteria ka dhalanayso. Qaacidadaas qaado. Wax walba oo noolo jirkiisa ka imaado, ukunta intay ka timaado? Noole ka timaado. Hilibka intoo ka imaado? Noole. Caana intoo ka imaado? Noole. Wax walba oo noole ka imaado waxaa ka dhex dhalanaya microorganism ka dhex dhalanaya. Bariis cad aa karisay oo aadan hilib ku darin, ukun ku darin, waxba ku darin, caano ku darin aa karisay, 3 maal ha urabo. Digiraa qabatay, baadiyaha markaa joogi jirna waa ogeedee mo, digir anaa qabanaa kari jirna, la karinaa. Marti oo isbuuc kadib kusoo martaa dhehe, digirta baaquligaas ku jirtaa lasoo bixiyaa, la siiyo. Digirtaa lasoo qabana, waa la siinaa, mana urin, weli waa soo taagan tahay. Hadda maxaa raashinka urinooyo? Because of saddexdaa shay raashinka lagu daray, isbeddela ku dhacayo, way qarmuunayaan, way urayaan, waxay bilaabayaan inay shirfaan. Marka what we need to do haddii raashinkeena waxaas ku dhaca? Maxaana la rabaa, maxaana la gudbo inaan sameyno? Raashinkeena saasaa u urini, qarmuunu noqda, problemkaasaa imaaday. Maxaana la gudbo inaan sameyno? Waxaana la gudbo inaan sameyno, waxaan sameynaynaa food safety.
Number one, waxaa ka shaqeynayna nabadgelyada raashinkaas anaga aan cuneyno. Ma fahan? Bini aadanka noolaha nool laba shay hadduusan ka fikirin, noloshiisa waa u dhamaatay. Labada shay ma taqaanin? What you are going to eat, yani waxa aad cunaysid aadan ka fikirin, waa ku dhamaatay. Number labo, meesha aad jiifanaysid. Labadaas dee ka halaabaan, maalinkaas nolol kuma taalo. Meesha aad jiifanaysid dee eber tahay, waa ku dhamaatay. Raashinka aad cunaysid oo eber yahay, waa ku dhamaatay. Labadaas shay haddii noolaha oo ka fikiri waaye, he don't have nolol, survive ma haysto. Labadaas shay aa la ilaaliyaa. Meesha noogu muhiimsan hadda aan joogno maxaa waye? Guri qurqurux badan, dabaqyada dheer dhisan magaalada, laakiin cunooyinkeen maxaa waye? Beeraheen maxaa waaye? Beero burbursan waay. Magaalada wax ka dabaq badan ma leh, wax ka cunno xun ma leh. Nolosheena maxaa waaye? Nolol baaba'san waay. Dabaqya dhaadheera dhisane, laakiin maxaa ku dhex nool? Dad qolfahooda caqli lahayn, caqliba kuma jiro. Cunada aa cuneen cunno wasaqaysan waa. Beeraha tag maanta, baadiye aad, nadaafad ma laha, nolol ma haysano, nadaafad ma haysano. Okay, waxaa nalaga rabaa waxa anaga aan ku noolaanayn, aan cunayn, inaan ka fikirno. Okay, food safety inaan ka fikirno. Food safety marka maxaa waaye? A major focus of the food microbiology. Waxaa la focus gareynaa problemada oo ku dhacayo cunooyinkaas ku dhacayo aa la focus gareynaa. Numerous agents imaana of the disease, cudurro fara badan aa ku dhici karo, pathogens aa ku dhici karo, transmitted via to food. Yani cunooyinku waxay gudbiyaan pathogens ay gudbiyaan. Laba shay ay gudbiyaan mo, waxay gudbiyaan bacteria iyo virus ay gudbiyaan. Hadda magaalada virus aa wareegoyo mo, virus aa wareegoyo. Viruskaas maxaa gudbiyey? Cunadaa gudbisay. Okay, cunooyinkaa kala gudbinayo. Corona waa baxa aa dhahday, haddana maxaa dhacay? Oo soo laabtay. 7 sano adduunka ma ka baxaayo, WHO waa shaacisay. Muxuusan ugu baxaynin? Wuxuusan ugu baxaynin baadiyo u aaday. Dadkii baadiye aadaa magaalada loo soo raray. Baadiyaha lagu daaweeyey ma la dhihin. Maxaa la yidhi? Magaalada daawo jirta hala keeno. Maxay soo qaadanayaan marka? Xoolo la'aan may imaanayaan? Xoolahooday soo, xoolaha maxaa wataa? Coronavirus wuu ku soo laabanaya le haddana. Okay, marka bacterias iyo viruskaas labadaas waxay sababaan raashinka sababo. Microbial toxins, raashinka wuxuu sababa waxyaabo kaloo halis badan oo loo yaqaan toxic oo sababa substances. Bacteria toxic substance sababa waa taqaaniin, salmonella typhoid u taqaaniin. Tifo marka qof ku dhaca, maxaa intay xanuunayso? Meeshaas xanuunayso, sun aa ku dhacaayo. Muraayadan fiir dheh, muraayad ma fiiri kari ku leeyahay, iftiinkaa ma arki kari. Maxaa ka gareeyay? Maskaxdii oo wixii cabiraysay, waxaan iftiin waay, waxaan qorax waay, waxaan kan waay, ama qoraal akhri dheh, ma akhri kariyo. Maxaa ka hoos gareeyay? Sun ay kugu soo deynay, dhiicaaman endotoxic la ay kugu soo deynay. Markay kugu soo deyso, waxaa bilaabaya marka adiga dhan inaad noqonaysa unconscious, socodka xataa waa ku dhibaa, madaxaa ku wareeraa, wareegsanay. Intee laga haystaa mataqaanaa? Maqaayaa raashinka cuntay ama raashin qabow waa isticmaashaa. Waxaa lagaa rabaa marka raashinkaas qabow iyo maqaayadda wax ka cunaysa inaad iska ilaalisid. Marka also possible contamination of the food. However, microorganism and their products can also be used to combat this pathogenic microorganism. Waxaanu pathogen ay kasoo sheekeynayn oo dhan waa iskula jari karaa raashinka. Marka sida bacteria, including that products, bacteriocins can kill it and inhibition pathogens. Yani bacteriada iidaa is cunto, bacteria bacteria kale cunaysaa jirto. Haddii bacteria another bacteria pathogen ay hesho, waxay sameynaya opportunistic pathogen loo yaqaanaa. Bacteria meeshaan ku jirtay dhibaato ma ku gaarsiinaynin. Inteena meeshaan joogto bacteria E. coli la dhahayna ku jirto. Isla cuniga mar alla markoo dhasho, caanaha la siiyaya, masaasada waxaa ku bilaabanayso saxaradiisa inay soo ismaalgaraynayso, soo shire, caloosha laga qabtay, calool majiiraha la leeyahay. Maxaa calool majiirtaas u keentay? Biyaha caadiga guriga yaalo bakteeriyada ku jirta cunigaas isbarayso. Waxay dhahaysaa marti cusub guriga soo gashay, waa isbaraa. Bakteeriyada gurigaa joogta, marti kastoo gurigaa timaada waa isbare. Qofaa dibadda laga keenay America waa isbare. Cunigaa dhale waa isbare. Isla markii cunigaas la dhasha, maxaa bilaabanayso? Inay isbarayso. Waxay leedahay guriga anaa gaagaa ka ah. Idinka aaminsan mo inaa gaagaatiin. Guri walba adduun ku yaal bacteria gaagaa ka ah. Waa gale amar la'aan waxaa isku taaban. Marti haddaa taa kursiga fadhiisanay, caag oo xiran maxaa lagugu keenayaa? Waxaa la diidaya martida guriga taagan bacteria inay isbartaan la diidaya. Caagiyaa lagu furaa, biyahaas caafigaa qabee, waa cabe. Caagaas biyaa lagugu soo dhaweynaa, martiyaa tahay. Laakiin bacteriada guriga taala biyaha waxa lagugu soo dhaweey waay. Maalmaha haddaad gurigaas u dhalatay, aad ka maqneed oo soo laabatid, bacteriada guriga taal waa ka maqneed moo, isla marka caloosha laga qabana kow ee kaa siinay. Waxay ku leedahay maalma iga maqneed. Gurigeena markii yaa hogaamiye u ah? Anaga maa maamulno gurigeena, bacteria maamusho. Bacterias iska qabana horta, biyaheen aan nadiifino. Okay, Biyaheena wasaqaysan. Marka bacterias jirkeena ku wada jirtaa, waxyaabahaasay kasoo gashaa. Food safetygaasa loo baahan yahay. Marka food safety maxaa la ilaalinaa? Waxaa la ilaalinaa number one, wash all food. Maxaa ilaalinaya? Dhammaan raashinka aniga aa soo gadanay, aa suuqa soo gadanay, waa inaan nadiifinaa. Number one, cooked meat, hilibka aniga aa karinay waa inaan gacan ku taabanin. Gabdhaha maxay sameynayaan? Dhadhamis. Wallahi bilaa cusbadu waa ku yar tahay, gacantay gelisay. Haddaa gacanta gelisid aa dhadhamis, maxaa dhacay? Wixina waa isbedelaa, ileen dadka isku dhadhan ma aha. Gacmahaaga farahaaga ku taabatay. Raashinka aa karis inaadan dhadhamina la rabaa. Sometimes kuwa qaar waa caqli badan yihiin, waxay sameynayaan qaanday kusoo daree, afkayga qaandada la aaday, waxay ku leedahay gacanta ku taabanaya. Afka markii la aado, afkay ka gowanay, ku celinay le meesha. Qaandaday afka ku celisay, afka ku taawata, meesha ku celisay. Maxaa dhacay? Bakteeriday gelisay, ma oga iyada. Afkeena maxaa ku nool? Bacteria la Staphylococcus ku nool, iyo waxaa ku nool Candida albicans bahal la dhahayo ku nool oo very very danger ah. Goosaha xataa eber ka dhigaa. Markii dadku dhahay goosaha ay xanuuna, eber goosaha waa la bixinaa leh. Goos bololkan sababa Candida albicans la lahaa, gooska ku nool yahay. Waxaa kaloo jiro bacteria very very danger ah jiro oo loo yaqaan Streptococcus ah jirto. Afkay kasoo gale, dhuuntay ku noolaane, way soo gudbe, neefay ku saddex cuduray kuu sababta bacterias. Koo quunay kuu sababe, number 2 waxay kuu sababe infection ay kuu sababe, number 3 neefay kuu sababe. Saddex cudur waaweyn ay kuu sababaysaa. Khatar ma waa bacteriadaas? Haddii mar jirkaaga soo gasha khatar waay. Afkaaga ku nooshahay, raashina dhadhamina alada. Codka inta laga maqlayaa aamusa. Okay, drinking of water, biyihii adi aa cabaysid oo kale, biyaha adi aa cabaysid, waxyaabaha adi aa isticmaalaysid ama biyaha adi aa ku noosha oo kale, haddii tirada ka bataa maxaa dhacayo? Biyihii adi aa cabaysid guriga yaal, hadduu microorganism ku dhex nool yahay, maxaa dhacayo? Raashinkaas jirkaaga uu saameynaa, problema kugu yeelanaa, problema kugu yeelanaa. Marka waxaa la rabaa qofka bini aadanka inuu biyo dabiici fi badan isticmaalo, laakiin biyaha uu isticmaala inay yihiin biyo nadiife. Don't share food, ha la share gareynin food utensil or water bottle or cup. Yani waxyaabaha raashinka ama biyaha ama qaandada, waxyaabaha agabyada guriga yaalo, gacmaha ha tataabanin. Mar walba waxaa isticmaashaa cleanse, waa nadiifinay. Waxaa isticmaala nadiif, meel nadiifa isticmaale. Markaa hilibka jarjaraysid ama raashinka aad jarjaraysid, geedka aad ku jarjaraysid ama saxanka aad ku jarjaraysid, caagadana loogu talagalamo, baalkan iyo mindida loogu talagalay. Markaad baalkaas iyo mindidaas isticmaalaysid, waxaa lagaa rabaa gacmaha inaad soo nadiifisid, baalkaas ita aad isticmaashid, aad jarjartid. Laakiin gabdhaheena maxayna siiyaan? Walaalaheena maxayna siiyaan? Waxayna siiyaan markay jikada galaya ilaa telefoonkaas oo dhacayo, telefoonkaas oo yeerayo, way qabanay le hal mar shab ee isku siinay, way orday le. Waxay ka rasmi og tahay raashinka aasaaskiisa hadduu bacteria ka kooban yahay, 24 sac ma sii jiri karo. Raashin walba isticmaalaysa waxaa lagaa rabaa inuu bilaawgiisa hore si lagu kariyo nadiif yahay. Isal waxaa arki jirnay hooyooyinkeena markay raashin kariyaan, 24 sac raashinkaas ma uri jirin bariiska la kariyo. Haddana guryaheena bariiska 6 sac ma gaaraya. Maxaa koos gariyay? Gabdhaheena raashin karis ma u baahan, maxay u baahan yihiin? Update in lagu sameeyo u baahan yihiin. Iyo markaa isticmaalaysid waxyaabaha fruitska, iska ilaali, gacmaha ha ku taaban. Food safety oo kale, waxyaabahan oo isticmaalaysid oo kale, qudaarta dhammaan waxaa sameynaya waa dhaqe. Markaa dhaqdid, bahalkaana isticmaali, waa fiirinaya. Guryaha qaaroo yaalaa, waxaa la fiirinaya inuu microorganism ku jiro, ama biyahaaga nadiif ha ahaado, biyo nadiif isticmaal. What we will do if still there is a problem? Haddii weli problem oo taagaya, maxaa sameynaynaa? Gacmaha iska nadiifine, alaabtii dhaqna waa nadiifine, raashin nadiifa karine. Raashinka markaan dejiyey, wax aan jirkeyga ku taabto ma isticmaalin, weli raashinka wuu soo urooyaa. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Wax lee qaldan mo? Waxaa qaldan food quality control lama sameynin. Yani food quality control lama sameynin. Food quality control yaa sameynaya? Haddii guriga hooyo joogto, hooyada lagaa rabaa raashinka karis inay controlsho. Qofkaa control ma laha. Waa qabat, waa karisay, hala cunaa dhah, halaambiyaha loo qaado. Raashinka saacada ma yeeli karo. Marka food quality control professionals known that certain external factors. Waxaa la sameynaya marka raashinkii magaalada yaalo, inta aan beerta marka laga soo guro, inta magaalada lasoo gelinin oo dadweyne lagu dhex deynina, waxaa la sameynaya waa la controla. Intaan dadweyne lagu dhex deenin waxaa la sameynaa quality control la sameynaya, waa la controla, dhammaantooda la controla. External factors can arise the risk of the food is contamination like temperature. Waxaa la ilaalinaa temperatureka, la controla. Humidity iyo jirka bini aadamka inuu tataabana laga ilaalinaa.
Exposure to oxygen, carbon dioxide. Waxaa laga ilaalinaa marka meel oo hawadeeda carbon dioxide iyo oxygenka ay ku kala badan yihiin la ilaalinaa. Ilaa markaa ku dhahaya makee freezer loo baahan la dhex geliyo, waxaa la ilaalinaa temperatureka la ilaalinaa. But at the microbiological level, external factors altered food external make up to. Waxaa la sameynaa marka, waxaa la ilaalinaa waxyaabahaas ka dhex dhalinaya microorganismka la ilaalinaa. For example, waxaa la ilaalinaa pH-ka oo waxaa la ilaalinaa raashinka pH uu leeyahay. Optimal pH-ka hadduu oo dhaafo darajada loogu talagalo normalka, hadduu ka sare maro ama ka hoos maro pH-ka, waa taqaaniin, natural hadduu yahay waa la cuni karaa. Hadduu acidity yahay khatar waay, hadduu alkaline yahayna still khatar waay. Ilan kaadadaada waxay sameynaya inay alkaline condition isku bedesho, problemada kaga imaanaya. Hadduu yahay acidityna, kaadadaada wuxuu isku bedelaya ama stoolkaaga wuxuu noqonaa inuu yahay acidity, yacni waxaa ku badanayo waxyaabaha acidicka ku badanayo. Marka waxaa la sameynaya raashinka aad isticmaalaysid bacterial growthka ku badanayo waxaa la ilaalinaa pH balancega la ilaalinaa. pH balancega hadduu okay yahay waa la isticmaali karaa. Waxaa la sameynaya marka quantitative control iyo qualitative control la sameynaa. Quantitative control waxaa la controlaa chemicalka raashinka uu ka kooban yahay. Hadduu raashinka saceysan yahay oo dekada kasoo degaayo, waa la controla, waa la baaraa, baaritaan sheebaana loo diraa. Waxaa la leeyahay gasac malaa la soo dejiyey kalluun ah, gasacan kalluunka la soo dejiyey salaaxiyadiis ku qoran tahay mala hubaa mas mala hubo? Kartoona laga soo qabanaa, waa la fiirina, waa la controla. Waxaa la sameynaya sheebaarka loo diraa. Chemical waxaa la sameynaya analysis la sameynaa. Chemical analysis markii la sameeyo, waxaa loo gudbaa microbiological analysis la sameynaa. Waxaa la sameynaya qualitative iyo quantitative control la sameynaa. Labada markii la baaro, la ogaado waxaan raashinka minimum inhibition concentrationka bacteriada ku jirta oo ka kooban markii la ogaado, waxaa la leeyahay dadweynaha waa la ogolaa karaa raashinkaas, way ka qaadan karaan. Ma fahamte? Sharciyada adduunka jir maxaa waaye? Qofkan ganacsatada raashinka miska keensanayo sample oo soo horumarinaa. Anu warshad malaaya furtay ama dibadda waxaa rabaa inaan malaay ka keensado, waxaa sameynaya horta ko hal sample oo malaay oo shirkadaasa waddanka soo gelina. Waxaa ku wareejinaya qaybta quality control dekada. Waxaa leeyahay samplekan oo malaaygan aan rabaa shirkad ahaan inaan u keensaday, ha liiga hubiyo. Warshadaas inay waddanka ka ganacsan kartaa horta ko confirmation la siinaa. Shirkaddan waxaa la leeyahay waa la ogolyahay, waxeed waa baan oo kalsoona, waa soo geli kartaa. Markii la soo geliyo haddana maxaa dhacayo? Markii la soo geliyo markabkii, marka waxa kasoo degto, qolada quality controlka baxayaan, iyagaa dooranaya wixii rabay kasoo degsanayaan. Ee wax loogu talagalay in lasoo qaado loo keeno baarna ma la dhahaayo. Guddigay leeyihiin quality controlka, waxay leeyihiin markabka ka moo ahaa isaga taga baxa, iyagaa dhex galaayo, containerkay furayaan. Wixii markii lasoo dejiyey hal loore kasoo baxsanayaan, meel keeda lasii dhigaa badarka, magaalo ma lasoo gudbinayo. Kalluunkaa la qabanaa, kiimika ka kooban yahay, waxyaaba ka kooban yahay, ama cabitaanka waa la qabanaa, kiimika ka kooban yahay, waxyaaba ka kooban yahay. Bariisaa lasoo geli, waa la qabanaa. Sokora lasoo geli, sokorta waxaa lagu daraa maada la starch. Idinka tijaabiya, test sameeya. Sokorta soo qabo, baaquli dabka saar, ku dhex shub. Hadday dhalaashay ee dhammaato, hawo ku dhammaato ama biyo ku dhammaato, waxaa leeyahay sokortaas natural waay, laakiin xanjo madow ay isku bedelaya midda hadda magaalada taalo. Maxaa ka hoos gareeyay? Maada la starch 50% iyo maada lahay maadada khasabka sokorta laga sameeya dabiiciga aa la isku dhex daraa, magaalada lagu soo gelinaa, business laga sameynaya. Starchka raqiis waay because quality control lama jiro. Maxaa la rabaa marka? Waxaan sokorta, saliidda, cabitaanka, wax walba oo magaalada la soo gelinayo quality control in la sameeyo, ama bacteria ahaan loo baaro ama chemical ahaan loo baaro. Wixii la qabanaa quantitative analysis la sameynaa iyo qualitative analysis la sameynaa, waa la process gareynaa. Marka quality control in the food industrial factories, waxyaabaha la control waxaa kamid ah warshadaha badanaa la controlaa. Microbiological laboratory intaa la geenaa, laboratoryga la keenaa. Waa taqaana, waa ujeediin. Kan waxaa u taqaanin yaayo, kan maxaa u taqaanin okra ma la dhaho, barbarooni. Labadan barbarooniga iyo baalkan u taqaanin yaayada, labadooda la soo qabanaa, laboratoryga la dhex keenaa. Maxaa la sameynaa marka? Waa la qabanaa, waa la kala dilaacinaa. Markii la kala dilaac, dhexdeeda la fiirinaa, physical assessment lagu sameynaa. Intaanan aan la baarin, baaritaan la sameynin, physical assessment la sameynaa. pH-ka ma fiican yahay oo baalkan la cun rabo? pH-kiisa doo fiican yahay oo kenya waa la fiirinaa physicalkiisa. Waxaa la fiirinaa caraftiisa mis bedesha, dhadhankiisa mis bedeshaa la fiirinaa. Hadduu nadiif noqdo oo wixii processka lasoo mar nadiif noqdo, dhadhankaa la test gareynaa, dhadhankiisa ma fiican yahay. Kadib waa la leeyahay yaanyada magaalada waa lagu sii day karaa. Ninka iskale warshada yaanyada beerta soo fashay aa la leeyahay waa la sii day karaa. Ama bocorkan, baalkan u taqaanin okraha Barbarooniga aad dhahdiin, magaalada waa lagu sii dey karaa laleeyahay, waa la baaraa. Ninkaana baaraayo, microbiologist waay, analyze ku sameynaa. Marka quality control inta wuxuu sameynaa industrial warshadaha. Waxaa loo yaqaanaa beeraleyda lama dhaho adduunyada, waxaa loo yaqaanaa industrial, warshado waay. Ilan qolaa samaysta beerta, iyagaa waxooda waxay ka sameeyaan warshadna way ka sameeyaan, beer ahaanna way soo saartaan. Qolooyinkaas marka raashinka soo saarta oo dalagga soo baarto oo kambaniyaasha ah oo warshadaha samaysta, waxaa la sameynaa badankooda waa la controla. Waxaa lagu sameynaa quality control analysis lagu sameynaa, ama waxaa la sameynaa waxa loo yaqaano quality assurance. Quality control iyo quality assurance waxa la jiro. Quality control qolaa sameynayso, quality assurance-na dowladda laga rabaa. Yani quality control dowladada u dhiibe, waxay leedahay idinkaa idinku talagal waxaa maamula. Quality assurance maxaa waaye? Qolada ka sareysa waxay leedahay hubine shaqada inaysan sax u qabanayn, inaysan qabanaynin. Haddii labadaas la waayo, wax walba waxay noqonayaan in daaqadda ay ka baxeen. Quality assessment in la helo waaye wax u dhexeeyo quality control iyo quality assurance, si waxaa loo hubiyo in si sax loo baare oo loo dabagalayo. Marka who will do all these controls? Dadkaana shaqada qabanayo, iyagaa baarayo, iyagaa analyze gareynayo. Okay, waqtigan waa dhammaaday, cashirkiigana waa dhammaaday. Haddaad u baahan tihiin training ama wax ku saabsan waxyaabaha la baarayo practicalka, iskuulkan collegekan waa ugu soo booqan kartiin. Haddaad su'aal qabtiin, waa i weydii kartiin. Any question? Any question? Qofka su'aal qaba waa i weydii karaya. Ha, gabadhaas su'aal qabto. Ya, wuxuu ku yaalaa Geejeceel, isgooska wuxuu ku yaalaa Aadacadde. Contactiskan fiiri, nambaradan qoro, la xiriir, dhib ma leh. Magacaan le qor Google, xataa Facebook page ku leeyihin. Ya, maxaa dhahda? Trainina lagu bixiyaa, trainino lagu bixiyaa. Any trainer u baahan tahay, magacaan qor, Google ka raadi, waxaa ka raadaysaa Facebooka, trainada bixiyaa meesha ku jiraa. Waa igu maa kartaa collegekaas anaa joogo. Okay, any question? Su'aal oo mawduuca quseeyaa qabo? Nambarka xataa WhatsApp waa qoran kartaa, waa kasoo xiriiri kartaa. Any question? Yaa su'aal qabo? Ya su'aal oo cunada i weydinaayo? Haye.
Maxaa la markay cuntada ee dabka gasho, jeermiska waxyaabahaas oo ku jiro ma
Cunada hee, aamus, aamusa.
Markay macnaha ay dabka galaan, sida hadaa nin maqaayadda uu sheekeeyaysa camal.
Ha.
Waxaa dhahda marka soo kulleeya lagu keenaa
Okay, waxaan anaga aaminsannahay, microbiologist haddaan nahnay, cunada maxaa lagu dili karaa? Temperatureka lagu dili karo cunada meeqa waay? Temperatureka lagu dili karo waxaa aaminsannahay 120 degree 15 daqiiqa inay tahay. Cunada inta aan la karkarin ka hor microorganism ku jiray. Marka la karkarinayo, temperature ku filan oo 120 degree gaaraya ma lagu jermis dilay ama ma lagu soo karkariyey, ama temperatureka raashinka lagu kariyey asal ahaan ma lagu soo kululeeyey? Haddii temperatureka raashinka asal ahaan lagu kariyo lagu soo kululey lahaa, waxaa dhihi lahayn 100% raashinka waa lagu kalsoonaa karaa. Laakiin temperatureka asal ahaan lagu kariyo laguma soo kalin. Waxaa la sameeyey, waa lasoo kululeeyey. Waxaa lagu tusayaa bas raashinka inuu kulul yahay, wixii oo hore ahay qabowgiyaa laga soo kululeeyey. Haye, su'aal maa qabtaa? Haye, su'aal qabo. Ya, okay, waa dhameynamo. No question? No question? Okay, asalaamu calaykum.